Waxaa maanta magaalada Dikhil ee ku taala galbeedka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kana mid ah shanta gobol ee uu ka kooban yahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo 35 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga RPP oo uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ka mid ahaa dadkii aasaasay sanadkii 1979-kii madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaji Xasan Guulaad Abtidoon, Allaha u naxariistee. Iyadoo oo munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo 35 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbil xaakimka u taliya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay magaalada Dikhil, waxaana dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb galay duqa magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, iyo xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu xusayey 35 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga Isutagga Shacabka iyo Ballaadhinta Dimuqraadiyadda ee RPP lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay dadweyne aad u badan oo ka kala yimiday shanta gobol iyo caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ururada bulshada rayidka ah dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, marti sharaf kale oo ka kala socday Somaliland, Yemen, Suudaan. Sidoo kale waxaa telefishinka qaranka Somaliland waraysi siiyey xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo duqa magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko, oo iyagu ka mid ahaa wafdi ballaadhan ee ka soo qayb gashay munaasabadda lagu xusayo 35 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga RPP.
Wallaahi munaasabadani munaasabad heer sare ah oo aad loo soo agaasimay bay ahayd. Si annagana waa lanagu soo casuumay haddii aanu nahay annagoo matalanay magaca Jamhuuriyadda Somaliland, aniga iyo maayarkii nagu hogaaminayay waftigeegan, si fiican baa lanoo soo dhoweeyey.
Munaasabadda 35 guurada xisbiga RPP waxaan anoo aada ugu faraxsan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan shacbiga reer Jabuuti iyo bahda xisbiga RPP. Annagu waxaanu ka soconnaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbulxaakimka Somaliland. Waxaanu hambalyo uga diraynaa anoo magaciisa ku hadlaya kagana wakiilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaan qaali ah. Waxaan leeyahay shacbiga reer Jabuuti, madaxweynuhuni waa uu markuu sameeyey oo arkaysaan.
Maxamed Jaamac Cawaale, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Dikhil ee galbeedka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.